Wararka ka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi saacadihii ina soo wedaartay ay ka dhaceen dagaal iyo duqeyn ka dhan ah Al-Shabaabkii qabsaday Aadan Yabaal. Saakay ciidanka xoogga dalka ayaa weerar culus kula jarmaaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo Al-Shabaab shalay dagaal ay ku qabsadeen. Waxaa lasoo warinayaa in khasaare culus dagaalka uu ka dhashay, balse inta uu ka kooban yahay ayaa aada u adag in la helo, maadaama isgaarsiinta ay ka go'an tahay deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka saakay ay ku sugan yihiin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, duqeymo xooggan ayaa xalay fiidkii lagu garaacay degmada Aadan Yabaal oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xalay diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay duqeyn ka fuliyeen Aadan Yabaal. Warka dowladda ayaa lagu sheegay in duqeynta lala eegtay goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ku le'deen horjoogayaal ka tirsan kooxda. Taliska Mareykanka ee Africom ayaa wada qiimeynta khasaaraha ka dhashay duqeynta ay ka geysteen Aadan Yabaal. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeynta wax khasaare ah ka soo gaarin dadka shacabka ah ee ku nool Aadan Yabaal. Duqeymaha iyo dagaalka xalay ilaa iyo saakay ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku soo aaday kadib markii shalay subaxnimadii Al-Shabaab ay dhowr jiha ka weerareen degmada Aadan Yabaal, islamarkaana ay la wareegeen gacan ku-heynteeda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.